على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waqtiga intuu inooga hadhay biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxaynu kala qaybinaynaa laba qaybood. Qeybta ugu horeyso ah qeybta nadwadda, nadwaddaasoo ka hadlaysa mowduuc aada iyo aada u muhiima, khaasatan dadka muslimiinta, dadka Soomaalida qurbaha jooga, waana mas'alad ku saabsan qoyska, masaladaasoo ah mas'aladda guurka. Dhalinyarada waxaan la shaqaynayay, waxaan la bilaabay 1991 baan la bilaabay inaan la shaqeeyo dhalinyarada. Majlis walo la fadhiisto, meel walo iskugu yimaadaan, waxaana ka hadlayaa dhalinyarada masaajidka ku jirta, walilaahi alxamd. Meel walo isugu yimaadaanba waxa ugu horeeya ee ka hadlaan waxa weeye waar sidaynu u guursanaa iyo caqabaadka iyo mashaakilka hor yaalla iyo weylaadka ay ka arkaan society-gan iyo dadka inay la joogaan. Laga yaabo dad badan oo halkan jooga inay markay xasuustaan markay doobka ahaayeen ama rag dhalinyaro guurdoon ahaayeen, markii ay weereysan jireen aabbayaashoodii, inay sheekooyin ka maqli jireen inan la doono oo loo geed fadhiisto ama inan lala baxsado oo dee ninkaa geeljirihii intuu inanta usoo inta usoo dhaco reerka hadigood inanta kala booda. Waxyaabihii maanta ma jiraan, inan lala baxsan karaya oo sidii u naqaaneyna ma jirto, laakiin nidaamkii inkastay macnihii isku mid uu yahay, laakiin way isu dhow yihiin. Shuyuukhdu marka jazaahum Allah khayr mowduuca ayay maanta inoo qeexayaan, mowduucaasay inoo kala saarayaan, bal xuquuqa aabbaha saaran, xuquuqa guurka ku saabsan, xuquuqa arooska qudhiisa ku saabsan ayay shuyuukhdu jazaahum Allah khayr inoo kala saarayaan. Waxaana inoogu bilaabaya nadwadda Sheekh Alfaadil Mustafa Haruun biidni illah, falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد. Walaalayaal, qadiyaddan ku saabsiisan guurka iyo dhallinyarada iyo waalidku dowrku ku leeyey ama waxaa looga baahan yahay waalidku inuu qaato. Ilaahi subxaanah wa tacaala waalidka wuxuu siiyey dowrulwilaaya, qeybta ah inuu wax maamulo oo uu maamulo ilmihiisa. Waxay shareecadu tilmaamaysaa gabadhu inaanay keligeed guursan karin iyadoo aan weligeedii joogin ama bixinin. Waxaa runtii mudan in yar laysdul taago baahiyaha qofka bini aadamka Ilaahay ku abuuray waa tiro badan yihin. Waalidkana waxaa saaran baahiyahaasi ilmaha uu dhalay inuu isku dayo inuu buuxiyo. Dhaqanka Soomaaliga ah iyo duruuftii uu ku noolaa, malaa baahida calooleed baa ugu adkayd markii waddanka la joogay. Sidaa awgeed bulshadu bulsho muslima bay iska ahayd. Aabbuhu ama hooyadu may seexan karaynin carruurtii oo gaajaysan, si uu gurigaa raashin u keenana meel walba uu ka dhacayay. Waxaa la arkaa halkan markii la yimi baahidaasi in si uun loo xallilay, solution loo helay, laakiin xalkeedu wuxuu la yimi mushkilaad cusub. Mushkilaadka uu la yimi waxaa ka mid ah nuduujka mubakirka ah, bislaanshiyo degdega.
Oo inan iyo inan labaduba la arko intii lagu qaangaadhi jiray in ka yar inay ku qaangaadhaan, intii ay dareemada qaarkood ku dareemi jireen in ka horeysa inay ku gaadhaan. Taa waxaa u raacda in la yimi environment isna la isku daray rag iyo dumarka, oo meel walba xumuhu uu yaallo, oo waddannada kala dhaqanka la yahay inaad Ilaahay caasidaa waa fududay, waa ilbidhiqsi, waa inaad koolka kor u qaaddo unbaa kaa xiga. Inaad si cibaadaysataa waa adagtay, waayo marar badan noloshu qaabkay u dhisantaa kaa hor imanaya. Sida awgeed waddannada tan zinadu waa wixii la isqasba uun, xeerarka dowladda u yaalla, ama wixii raalli la iskaga yahay zina maaha. Saasi daraaddeed socially baa la aqbalay, tacliintaa lagu aqbalay, suuqaa lagu aqbalay, dhaqankaa lagu aqbalay. Waxaynu markaa la joognaa carruurtii aynu haysanay oo hore u qaangaadhaysa iyo bulsho fasaxday. Ma ogolin markaa ama raalli kama nihin in ilmaheenni suuqa galo, inan iyo inan toona. Su-aasha isweydiinta le markaa waa maxay xalku? Dee waa in la isweydiiya haddaba. Haddii ilmihii uu dhergay, wakhtigii wakhti ka horreeya uu bislaaday, suuqiina uu fasax yahay, inana aynan ogoleyn culturekaasi suuqa ah ee fasaxa ah, maxaa xal ah? Fadhiya guriga iyo in kabti iyo cadaadis la saaraa xal noqon maayo. Infijaar baa dhacaya, waa explosion, waa qarxayaan. Intuu qofku dul qaadan karaa limit bay leedahay. Baahida tan ha dareemin macquul maaha, maanka ma gasho. Sidaa awgeed waa in xal la helaa. Xalku waa inuu noqdaa inuu waalidku isa saaro mas-uuliyadda ah inuu qaato oo sharci ahaanna saarayd inantiisa inuu u guuriyo iyo inankiisaba inuu u guuriyo, oo mas'alada tan si ay si xalaala ugu gutaan inuu falowgeed sameeyo. In lagu qaydo maaha markaa culture aynu naqaanay waa hore oo qaab inanta loogu guurin jiray ama inanka qaab loogu guurin jiray oo aan hadda kuu suurtagal ahayn adiga marka dhaqaalahaaga iyo awooddaada iyo tamartaada la eego. Walidaalika waxaynu leenahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh dhallinyarada wuu la hadlo, wuxuu yihi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj. War dhalinyaro, nin kastoo awooda inuu guursado ha guursado. Ninnimo nin kastoo awooda iyo inta yaree maharka iyo intan uu ku dhiganayo, ninkii intaa yeeli kari waaya ha soomo, ayuu nebigu tilmaamay. Dadka badh baa u yimi, waxay dhahdeen: aanu isu dhufaano Ilaahay rasuulkiisiiyo, baashan waabayna wareerisee, hanaba dhaaftee, sidaa xoolaa aanu isu dhufaano. Wuu diiday nebigu inay isu dhufaanaan. Atabatul xadiis baa kusoo arooray uu nebigu diidayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii markaa tabatul aan la ogolayn oo suuqgal aan la ogolayn, xalku waa labada tanu: soon iyo guur. Waalidku markaa xilka saarin waxa weeyaan inuu guurka kan fudaydiyo oo uu qaato oo u aqbalo baahidan inay tahay baahi ilmihiisa uu dareemayo, uu gaadhayna wakhti uu gudan karo. Haddii taa lagu qanco, economically si unbaa loo maarayn karaa, si unbaa mas-uuliyaadka loo qaadi karaa. Masalada insha Allahu tacaala kolleyba sheekha ka hadli doona, laakiin anigu waxaan tilmaamaya waxa weeyaan waa mas'alo u baahan xilkasnimadeeda in la qaado. Ama guur jamaaciya ha la sameeyo, ama guur dhalmo dib loo dhiganaya ha la sameeyo, ama solutionka Waa isla gorfayn kartaan, idinka idin jirtaa, laakiin no way, suurtagal maaha wadciga kan inuu qof dhex joogo. Waa halkii ninkii Carbeed ee gabayga tirinaya yidhi, intuu gacmaha ka xidhu badda ku tuuray buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi, "War waxaan kaaga digayaa inaad qoydo." Haddaad qof intaad gacmaha ka xidho badda ku tuurto, haddana tidhahda, "War waa kuu digayaa, iminkabaha qoyin," suurtagal maaha. Meesha tani waa sex film live abaa suuqa ka socda, live, qof waliba indhihiisa uu ku arkayaa suuqa taagan. Magaalada qabtoo daawada oo ardada tagoo iskuullada iyo koolajyada iyo meelaha taga oo waxba ha dareeminadu waa hoqoyinadii badda la isku ridayey. Ee waa in la kala doortaa inay qoyaan iyo in loo guuriyo. Anigu markaa kelmadda waxaan kusoo koobayaa, waxaynu u baahanay mas-uuliyaddaasi inaynu dareenno oo qaadno oo way outkeeda innagaa laynaga sugaya, solutionkeedu inagu inoo yaallaa. Yani intaynu iska fadhiisanayna, maxaa la samayn, maxaa la samayn, wax badan baa la samayn karaa dee. Yani qof salbiya ha noqonin. Salbigu waa qof negative ah, qof uun waxa xun uun arka oo optimist uun ah, aan wanaaggaba arki karin. Yani pessimist miyaa odhan jirteen? Qof uun aan wanaagga arki karin ee xumaha arka, xumaha uun uu u muuqday inaynu noqonin. Aan noqonno. Mushkiladdii wayna haysataa, imaa inaynu tagno oo meel aan waxyaabahan qofka kicinaya oo linoo qofku dee noloshiisa caadigaa iskaga jiro, mararka qaarkood uu iskaba gaajoonayo, waxba aanu ka fekeraynin, isbuu calooshiisa u buuxsan lahaa uu ka fekerayo, inaynu tagno. Ima in meeshan la joogayo, laakiin dee wixii solution loo helayo. Laakiin waan iska fadhinaynaa una, Ilaahay baan baryayaa inta badhna suuqa gelayaan wixii soo hadha. Kolbaad tidhaahdo labaa iga tegey, saddex baa tegey, aad tiraduna haysato, kolbaa inta kugu soo hadhaa, inta kale waa iska tegaysaa un. Wixii Alla uu hagaajinayo subxaana wa tacala isaga u taallaa. Marka haddaad adigu tirada haysatun oo aad tidhahdo waa sugaynaa un, yaynan sugina, waynu aragnaa already way bilaabantay, waa waxaynu aragno. Therefore maha inaynu sugno ilaa iyo keena ugu dambeeya la waayiyo, ee waa inaynu communitygani uu fakera, uu solution keenaa. Solutionkuna uu fududyey. Halkan aad joogtaan hablaha iyo inamada waa la isku dari karaa, waana fudud yahay, waana laysu guurin karaa guur xalaala, reerna waa laga dhigi karaa. Intaasaan kaga baxayaan.
جزا الله خير، جزا الله خيرا الفاضل شيخ مصطفى. In masalada labaad uu Sheekh Maxamed Roble insha Allah uu ka hadli doono waxa weeye mas'alada waynu garanay baahidii meesha taalay, waynu aragnaa mashaakilkeena haysta, carruurtii naga haysta, in cankeeba markaa looga lagu baxaya. Maraykanka markaanu joognay nidaam baa la keenay, nidaam runtii qaar muslimiin iyo qaar gaala labadaba nidaam bay keeneen oo ayaga u khaasa. Way adagtay inaynu rumaysano, laakiin kiniisadaha qudhoodu way ku dadaalaan inay isu guuriyaan hablaha iyo inamada. Nidaamka markaa maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen aabbe iyo hooyo walba oo waalid waxaa lala hadla, waxaa la yidhi informationka aad caruurtaada ka haysid u soo samee file, u soo samee, soo geli computerka. Marka inanta da-deedii baad sheegaysaa, educationkii baad sheegaysaa, waxay jeceshay baad sheegaysaa, dherarkeedaad sheegaysaa, caynkay u eegtay baad sheegaysaa. Haddii aad inan leedahana intaa inag baad computerka soo gelinaysaa. Churchkii ama Muslim organizationka taargareeyey inay ka qaataan fikradda waxay sameynayaan markaa committee ayaa loo sameynaya. Committeega marka loo sameeyo waxaa la eegaya ahead of time, tan waqtiguba soo dhowaanin, inuu jiro inan inantaada u qalma ama inan inankaaga u qalma, oo la dhahdo wallahi labadu waxay jecel yihiin, hobbygaasay wada leeyihiin, way isdharar leegyihiin, inanku wuxuu doonayay inantaasaa leh, inantaani waxay doonaysa inankaasaa leh. Waalidku marka intaan laysuba imanin maalinta la ballamay, waxay soo sameynayaan daraasad khaasa oo ku saabsan caa'iladda ay la xidhiidhayaan, faamiliga ay la xidhiidhayaan, oo inanku siduu yahay iyo iskuulkiisa iyo gradekiisa iyo halkuu marayo. Waa carruur hadda ku jirta, qaar high school ku jiraan, qaarra college imka bilaabeen, qaarra jaamacaddii ku jiraan ama aan dhammayninba. Way kuwoodu waa dad Christian oo haysta diintii. Bal waxaynu eegaynaa marka insha Allah inuu inaku taas oo kale oo laakiin islaamiya in xal loo helo. Marka Sheekh Maxamed jazahla kheer.
Bal mowduuca hablaha iyo inamada caanka u kulmi lahaa, loo kulansiin lahaa, iyadoo aan laga tallaabsanin kitaabka Ilaah iyo sunnadii nebiga, ayuuba inoo taaban doonaa insha Allah. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dee qodobkan ahamiyadiisa waa laiga horreeyey, Sheekh Mustafa muxuu iga horreeyey. Qof walba waxaan inuu dareemayo culayska ay leedahay masaladaasi. Marka masalo la sheego, farsamadii baa ku xigta. Waxaan qodobka wadaadka igu soo wareejiyey, farsamadii hala keena buu yidhi. Farsamada waxaan u malaynaya kulligeen inaanu keena laynaga doonaya insha Allahu tacaala. Inoo wada taalla farsamadu, maxaa farsamooyinku way iska fara badan yihin, laakiin qodobka horta ugu horreeya waxa weeye ee dhaqanka Soomaalidana ka maqani. Horta marka u horeysa waalidku, Sheekh Mustafana uu ishaaree, waalidku bal horta inuu ka fikiro baahidaa ilmaha dhinacaa kaga jirta, horta inuu ka fikiro. Waxaa dhacday oo la sheegay caruur intay qaangaadheen, hablo intay hore u qaangaadheen, isla hooyadoodna aanay warba ka haynin, iyana iska qarsadaan qaangaadhnimadooda oo cadadii wixii helay iskaga tukada cadadii, oo mar dambe un la ogaado laga war helay. Sidoo kale wiilalkana way ku dhacaysaa dee sidaasoo kale. Marka waxaad meeshaa ka garanaysaa sidaynu jaanibkaasi aynu uga fognahay. Dhaqankii Soomaalidana waxaa ku jiri jiray ninka reer miyigana wuxuu odhan jiray, hadduu geel iyo wax leeyahay, isagoo 100 geele laba odhan jiray, inamad ha shaqaystaanoo iyagoo haysta biraan buu odhan jiray, ma guurin jirin. Kuwiina reer magaalkiina waxaynu odhan jirnay, dee ha shaqaystaan, ha guursadaan baynu odhan jirnay. Waxaad moodaa caqliyadii oo kale innagana ilaa iminka inagu jirtaa. Berigaasi way sahlanayd, laakiin iminka xaalku khatar buu ku jiraa, khatar buu ku jiraa. Bad baynu ku dhex jirnaa, jasiirad yar baynu ku dhex jirnaa, bad baa saa inoogu wareegsan. Marka in dib loo fikira baynu u baahannahay. Marka waxaynu u baahannahay marka u horeysa horta waalidku ha ku darsado qorshihiisa ilmihiisa hadduu qaangaadho guurkooda inuu ka fikiro, diintooda inuu ka fikiro. Maxaa yeele zinadu ilmuhu dhulkan khatar ugu jira inuu zinaysto. Waalidku waa inuu zinada ka cararaa, inuu ilmihiisu ila zinadu waa dayacaada, ilmuhu waa dayacmaya. Ilmuhu hadduu zinaysto waa ilmo dayacma, dayaca halkaasaa ugu horeysa. Mid shaydaanada hadduu meelaha ka helo, dee isna inuu shaydaan noqdaa laga yaabaa, isagoo macsiya ku dhacay. Marka xaalku khatar weeye. Ilaahay baa zinada inoo diiday oo yidhi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Marka horta bal marka hore waxaad ka fikirtaa ilmahaaga inaad xaaraan kala cararto, kala fikir kow. Markaad labaad waxaad ka fikirtaa ilmahaagu meel xun inuu galo, ka fikir. Waxaad ka fikirtaa ilmahaaga xooggiisu inuu meelaha ku baabao, ila hadduu meelaha iska sinsinaysto, meelaha carruur ku dhaldhalo, waa xooggiisu iyo meelaha ku dayacmi wey oo ku baaba'ay wey. Ilan zinadii waa dayac weeye, waa dayac iyo foolxumo weeye. Marka bal masaladaasi ha laga fikiro. Waalidka marka maxaa laga doonaya? Waxaa laga doonaya hadda waxaa la yidhi sidee farsamada loo galaaye. Farsamada ugu wanaagsan ba anu waxaan u arkaa inay tahay waalidku isagu ilmihiisa meel u raadiya, oo markuu ilmihiisu qaan gaadhaba baabkaa kala shakaysta ilmihiisa oo yidhaahda: dee waan ku ogahay baabkaaga, waxa xaajadaadana waan la socdaay, yaa haddii waxaasoo kale aad ku fikirto waa inaan ogaadaa. Maxaa yeele waa qodobada muhiimka ah, waana mararka ninka ilmaha dhallinyarada ihi inan iyo inanba ay u baahan yihiin tale u baahan yihiin. Marka guurka ninka dhallinyarada ihi meelbuu iskaga kor dhacaa, dhaldhalaal kastoo arku iska raacaa. Marka xaalku khatar weeye. Marka waa markuu u baahan yahay gacan qabasho wey. Marka haddii adigu waalidku uu gacan qaban waayo oo hoos ula sheekaysan waayo, marka waa muhiim dhalinyarada inaan isku waalidkii dhalinyaradu inay isku dhawaadaan oo iswarsadaan. Marka waa in la isku dhawaada, la sheekaystaa. Weliba ilmaha markaad aragta inuu qaangaadhkii madaxa la gelayo, aada u sheegtaa, tidhaahdaa: wax anuu guur diyaar baan kuula ahay, marka fikirkaasi ku soo galo ila socodsii. Adiga laftaada u raadi, waad ogtahay bayna baahida ku jirtee, uba raadi. Waxaad u raadisaa hadduu wiil yahay inan wanaagsan u raadi oo qoyskooda aad garanayso.
Hadda muxuu ahaa nidaamyadan imanka la sameeyo ee informationka kaniisadahan hadda la sheegayay, waa dad aan aqoonba, waxba aan aqoonin oo iyagu information urursanaya. Adugu laakiin markaad raadiso ood qoys aad garanaysa uga raadiso oo labadiisa waalid uu fiican yahay ee inanta siday u dhaqanta aad soo ogaatay, dee waa nicmo alla wey. Taasaa wax walba ka sarreysa. Marka adigu u raadiyo ilmahaagi, inanta lafteeda dee in loo sharciga way ku jirtaa, inaad meel u raadiso way ku jirtaa. Haddaad nin dhalinyaro fiican aad soo aragto oo aad mathalan waalidka uu aabihii saasoo kale u yidhaahdo ama ninka dhalinyarada ahaa loo bandhigo, dee ceeb kuma ceeba ku jiraa ma jiran, inkastoo dhaqanka Somalida aanu ku jirin, lakin haddana wax diinta ku jira weeyaan, ceeb lahayn wey. Marka dhalinyarada waa in lala sheekaystaa, laga dhaadhiciyaa inaanu tallaabo qaadin waalidka oo taladiisa ogaada mooye. Waana meelaha laysku seego wey. Waxa weye dhalinyaradu markay iska tashadaan ee ilmihii yaraa meeshu doona uu ka dhaco meel aanu jeclayn, waa inan yaroo iska socdee ama inan yaroo iska socotee, markaa dhib baa ka dhacda wey. Marka waxa weeye waxaa muhiim jiddan ah, muhiim jiddan waxa ah inaanu xaalkii hore bedelo, dhalinyaradeenna inoo qaangaadhaya inaan la soconno wey. Innaga dantu inoogu jirta, adaa nasanaya markaad aragto ilmahaagii meel wanaagsan kuu galay oo kuu nastay oo kuu shaqaysanaya. Maxaa yeelay nebigu sal ly slam xadiis waa kii odhanayay, qofka haddii imra'a saalixa uu helo, yaa hadduu helo diintiisa nuskeed baa loogu kaalmiyey, inta kalena Ilahay kaga baqo. Marka waxa weye qofki waa degaya, mas-uuliyad buu dareemaya, culays buu saaraya. Ilmahana waa in loo diyaariyaayo, waa in tarbiyada hadda laga sheekeynaya muxaadaraadkii dha waxa ku jirta ilmaha inaad diyaariso oo qof mas-uuliyad qaadi kara inaad u diyaariso wey. Ood mararka qaarkood intuu yar yahayba hawlo u dirto, mas-uuliyad aad saarto, u noqdo qof mas-uuliyad ka bixi kara, ood guurkaasi wuxuu ka mid yahay aad u diyaariso baa marka loo baahan yahay wey. Farsamadan kale ee maraakiistu ay samayn karaanna waa farsamo fiican. Weliba waxa wanaagsan, waxaa jira mathalan internetyada dad muslimiin ahoo geliyo oo yidhaahda muxuaha, qaar baa meelaha kale waan ku arkay, meeshiinan ma aqaane, qaar yar sameeye baa jiro internetyada iyo meelahaasi la iska barto. Waxaa ka wanaagsan si muxuaha masaajidadeen innagu dadkii hoos isu yaqaanaaba inay si gaara nidaamkaasi u samaystaan baa sii wanaagsan, because guurku wuxuu sii fiican yahay marka macrifada laysu leeyahay sii fiicantaba uu sii wanaagsan yahay, markaasuu sii macaan yahay, wuu sii fiican yahay wey. Laakiin mid halkan jooga iyo mid Ingiriiska jooga haddii internetka layskala xidhiidho wax kastaa kasoo bixi kara, oo internetyadaasun la yidhahdo waxa laga dhamaysto. Waxaa ka wanaagsan inagu masaajidadeenna mathalan magaalada inoogu yeela locally in hawlahaasoo kale mathalan loo ihtimaamo oo sidii mathalan haddii shabakad noocaasa la sameynayo laga sameeyo, taasaa muxuu ahaa sii fiican. Marka dee waxaa fiican marka qofka waalidka ihiina ilmihiisa qof fiican inuu u doono waa muhiim jiddan. Isaga sidaan sheegayna tiisa baa marka ugu wanaagsan wey, maxaa yeele isagu si dhababa wixii u raadinaya. Nebigu sal ly sl xadis waa ka ku yidhi: "Tasawaju lwaluuda alwaduud fa inii mubaahin bikum alumama yowma alqiyama," oo kama qaala sal alla alay slam. Haweeneyda muxuu ahaa kalgacalka badan leh ee dhalmada badanna laga filayo, taasi guursada, maxaa yeelay qiyaamaha ummadahan idinku faanaya. Marka guurka iyo in ubad badan la helo iyo waxyaala sharcigu doonayo oo laynaga doonayo wey. Marka ikhwaani, runtii anu qodobkanoo weli saasoo kale looga hadlaya maanta igu horeysa, laakiin waa qodob muhiim jiddana, waa qodob muhiim jiddana wey. Aad buu marka muhiim u yahay, waa in meelba saasoo kale looga hadlo. Oo mashaakilkeena waaweyn bay ku jirtaa, mashaakilkeena waaweyn bay ku jirtaa in dhallinyaradeena aan farsamaysano oon hagaajisano, aad bay muhiim u tahay wey. Oo waxyaalihii hore dhaqsi aan u soconno wax ka bedelo aad baynu marka ugu baahannahay. Marka insha Allahu tacaala bal farsamooyinka aan isku dardarsanno oo aynu insha Allahu tacala dhallinyaradeenna aynu meel u samaysano. Culayska iyo waxyaalahaasi waxaa laga yaabaa in laga dambeeyo, waxba culayska waxaanaha la iska daayo, guurka la cuslaynayo waa la adkaynayo, waxyaalahaasi haddii la iska dhaafo, muxuu ahaa, waxa weeye insha Allah walba way fududaanaya. Marka culays badan baa inaga dhacaya. Waa hawlaha loo baahan yahay in la isugu tago. Qofka hadduu keligii socdo waxba wax badan ma qabsan karo, laakiin marka la isugu tago hawlaha mashaakilka la wada xaliyo ee meel looga soo wada jeedsado, waa la waxba xalisma. Mathalan haddii la arko Waalidiin carruurtooda u guuriyey oo hablo fiican u guuriyey oo meel fiican u dayday, reer walba wuxuu ku dadaalaya in carruurtiisuna ay fiicnaato, inantiisu ay fiicnaato oo inankiisu fiicnaado ku dadaalaya. Xataa innaga salaaxeenna iyo fiicnaanteenna bay isku xidhan yihiin carruurtoo dhalinyaradan loo guurinaya. Intaasaan insha Allahu tacaala ayaan kaga baxayaa wey. Kolley iyana waxaa muhiima dabcan marka ilmaha iyo dee wadatashigu waa muhiim in hadhow guurka dee qodobadiisa waxaa ka mid a in qofkan yaree loo guuriyin laftiisu meesha waalidka usoo arkay dee inuu raalli ku yahay laftiisu waa muhiim. Hadduu isagu wax soo arko oo uu yidhaahdo waa inuu waalidkiisa ula soo noqdaa waa muhiim. Ma wanaagsana dhalinyaradu inuu talada iska goosta maaha. Waalidkii kusoo tabcayay, weligii kusoo tabcayay, inuu talada kala goostaa ma wanaagsana. Waxyaalaha weliga loo sameeyey waxaa ku jirta waalid mathalan weligii inantiisa kusoo tabcayay oo kusoo soo koriyey, haddii lagala hoos baxo soo mushkilad maaha, waa mushkilad wey. Midda kale qofka yiri tala iyo wuxuu u baahan yahay tusaale marka u baahan yahay. Marka sidiiba inan iyo inanba waxaan odhan lahaa awliyada yaan laga hoos bixin, awliyada ha lagu soo noqdo. Awliyaduna dadka waalidiintiina yay adadkaanine ha ku dhadhawaadaan dhalinyaradooda iyo carruurtooda, ha ku dhadhawaadaan oo ha isfahmaan, isku mawduucana meel hauga soo wada jeedsadaan, waxna ha isdhacsiiyaan insha Allahu tacala. Marka natiijo fiican baa kasoo baxaysa wey. Intaasaan kaga baxaya, wallahu.
Jazahu Allahu khayr, jaza Allahu alkhayr alfaadil. In sha Allah Sheekh Bashiir wuxuu isaga inoo soo gunaanidi doona nadwadan. Mowduucu ka hadlayana waa mowduuc waaqiciya, waa mowduuc jira, waa mushkilad taagan. Intaan ku wareejin microfoonka, mas'alad annaka nagu dhacday oo saddexdanba saamey, saddexdan nuqdadada sheekhadu ay ka hadlaynba taabatay baa jirtay. Inan masaajidka hooyadii ay la soo hadashay ay ka ashkatoonayso inankiinunkuna inuu wanaagsan bu ahaa, alxamdu lilah, berigii horey hayd. Inanku markaa islaantii baanu u tagnay, islaantii baanu ayaanu ku nidhi maxaa jira mushkilada inan ka haystaa waa maxay? Ma sigaar buu cabbaa? May. Ma xashiishad buu cabbaa? May. Ma habeenadii buu baxaa wuu gudaa? May. Ma cid dad xun buu la saaxiib yahay? Maya. Mushkiladda haddaa ka haysataa waa maxay? Waar wuu qooqay bay tiri, yarku wuu qooqay. De hadduu qooqay baan yidhi markaa maad meelaysidaad u guurisid inanka? Oo waxay tidhi oo baridiisa daba waxay tihi dabaciid ka muuqatee xag u geynaya gabadha. Waxaan idhi horta inantan inanka loo doonayo oo inanku uu doonayo ba reerkooda aynu soo erag aragno haddii aad raalli ka tahay. Adigu muxaawaraad iyo hadal iyo fadhiyo iyo majaalis iyo inta markaanu dhammaynay wasaantu u heshiisay inaanu reer kale u tagno. Reerkii markaa qudhada mushkilad baa nagaga soo baxday, mushkiladii oo ah inankan waxay tidhi islaantii kale aan u geynay odaygii oo ma laxoxdu baan anigu u dubaa subaxdii oo saan foofiya subaxdii markay iskuulkaasay u tagaan. Haddii aanu shaqaysano, aanu guri lahayn oo aanu intaba midna haynin, maxaan ku sameeyaa? Ma iska bixin karaa arooska iyo meherka? Waa maya. In shaqo ma haya? Maya, waa arday. Oo xaggaan geeyaa bay tiri marka anuu kan xaggaan geeya ayay tiri. Yarteeda waa neers oo ka soo baxday iskuul bay ka soo baxdee, inay ii shaqaysaa baan doonayaaye, xagga kan iga keentay bay tiri. Marka mashaakilka haysa waa mashaakilka miisaaniyadda ku saabsan ee arooska iyo takaaliiftiisa iyo waxa Sheekh Bashiir baa insha Allah jazaha Allah khayr bal arrintaa inoo jilcin doona, Ilaha ka abaalmariya. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh waali wasalam, wabacd. Runtii sida walaalahay culimadii horreysay bay tilmaameen, guurku waa shay muhim ah. Ahmiyadiisana waxaa inoo tilmaamayaa nebigu caleyhi salaatu wassalaam ummaddiisa inuu ku faanayo maalinta qiyaamaha. Xadiidkii walaalkeen Sheekh Moxamed uu tilmaamayay, tasawaju alwaluuda alwaduuda fa inii mukaahirun aw mubaahi bikum alumama yowma alqiyaama, nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Guurku mar hadduu sidaa yahay, waaqiceennana siduu Sheekh Mustafe tilmaamay ay tahay, runtii waa shaki la-aan weeyaan. Waa wax maalin walba aynu dareemayno oonu arkayno awlaadeennii suuqa siday usii gelayaan. Waxa ugu badan ee suuqa gelinayana wax kale ma aha ilaa waxa weeyaan asxaab iyo asdiqo weeyaan, saaxiibadii iyo dadkii ay wadaageen madrasadii iyo iskuulkii ama Ay deriska ahaayeen dadkaa un weeyaane sheeko wadaagay la yihiin. In badanna waa la tilmaamay, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya maskaxda iyo fikirka waalidka dadkeenna Soomaaliyeed iyo carruurteenna meeshan ku dhalatay. Farqi weyn baa u dhexeeya. Farqigaasaa wuxuu keenayaa isfaham la'aan, is-afgarad la'aan iyo in aan xal loo helin mashaakilkii dhexdooda ahaa. Waxaana filayaa muxaadarada soo socota ee walaalkan Sheekh Saciid uu ka hadli doono weeyaan aabba miyi iyo wiil magaalo. Waa waaqaca taagan weeyaan. Inaan caqliyadeennu weli Soomaaliya iyo meeshaynu ka nimid bay ku fikiraysaa, carruurteennana halkan weeyaan caqliyadoodii. Islaamku wuxuu inoo faray, sidaynu ognahay, diinta Alle subxaana wa tacaala waa mabniyun bilyusr, waxa lagu dhisay waa yusriga, sida Qur'aanka uu inoo tilmaamayo, sunnada inoo tilmaamayso, ijmaaca culimada islaamkuna ay tilmaamayo. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Alle wuxuu idinla doonayay subxaana wa tacaala waa yusri iyo fudayd, dhan walboo laga eegaba diinta Alle fudayd weeyaan. Rasuulkuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina hada addiina yusr, war diintan Alle yusri weeyaan, lan yushaada addiina axadun ilaa halaba. Diinta Alle mar hadday sidaa tahay oo yusriga tahay, wax walba waa in laga soo qaadaa dhanka fudaydka ah. Masaladan aynu ku guda jirnay ah guurkii, xagga meherkii iyo takaaliiftii iyo wixii la mida, waa in yusri iyo fudayd laga dhigaa. Haddii sidaa laga dhigo, Ilaahay waa barakeynaya subxaanahu wa tacaala, sida nusuusta sharciga inoo tilmaantay. Mithaalna waynu heli karaynaa sidaynu isula doonan lahayn ee walaalkan Sheekh Maxamed hadda uu ka hadlayey. Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu wa ardaah, gabadhii uu dhalay ayaa waxaa soo doonay raggii umarada ahaa awlaaddoodii. Marwaan iyo raggii la midka ahaa ayaa soo dooneen, waa u diiday. Wuxuu u guuriyey Saciid ibnu Musayib. Saciidna waa sayidu taabiciin sidaynu ogsoonnahay. Siciid baa gabadh dhalay. Gabadhii uu dhalay yaa waxaa soo doonay rag badan sidaasi leeg, waa u diiday. Maalintii dambe nin ka mid a ardaydiisii yuu waayey. Markaasuu arkay oo wuxuu yidhi: war xaggee ku maqnayd? Sheekhow, islaantii baa iga dhimatay oo waan yaro rafaadsanaa buu yidhi. Oo maxaa u guursan weysay? Markaasuu yidhi: saddex aniguba 3 dirham baaban haysta, ayaa ii guurinaya. Ma sidaas ahaa? Ma doonaysaa inaad guursatid? Meeshii buu khudbadiina la yimid, gabadhiisiina ku siiyey. Gobolkii markuu dhacay ee salaaddii maqrib la tukaday ama ceshihiiba, aqalkaa lagu soo gargaraacay. Mar wa-ayo? Waa Saciid weye. Wuxuu yidhi: waan fikiro, waxa Siciid aan garanayo oo dhan baan isu keenay, bal in aan fahmo qofkaa Siciid ah ee la hadlaya. Weligaysa meesha ma soo dhigan, Saciid ibnu Musayib baa kugu soo gargaraacaya. Waan furay, waa Saciid ibnu Musayib. Markaasu wuxuu igu yidhi: waniyahu, ammaana agtayda kaa taalla, mana doonaya inaad caawa doobnimo aad ku habeensatide, gabadhii waa tana iga qabo, waa tana iga qabo. Gabadha ayada ah oo cilmigii Saciid iyadu xambaarsan, qisadayna ay culimmadu soo naqliyaan, sida Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacala caleyh fi Siyar Aclaami Nubala taraajimta lagu soo naqliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay beytkaa isagaa beyt barakaysan. Seenan u noqonayn iyadoo nebigu ina leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dumarka markuu ka hadlayay waxaa ugu barako badan tan ugu meherka yar. Rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kulamaa meherkii iyo takaaliiftu ay badataba, kulamaa barakada meesha ay kasii tegeyso. Mar allaaliya markii ay yaraato waa markay barakaduna imanayso insha Allahu tacaala. Maxaa yeeley diinta Ilahay baa sideedaba waxay ku dhisan tahay yusriga iyo fudaydka, yusriga iyo fudaydka ayay ku dhisantahay. Dib ugu laabo nebiga caleyhi salaatu wasalaam inta uu guursanayo dumar ah ama inta uu u guurinaya hablihiisii iyo gabdhihiisii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, hadday Faatima noqon lahayd iyo hadday gabdhihiisii kale noqon lahaayeen, sunankay dhammaan way soo naqlinayaan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ma ahayn wax qaali ah. Marka qofka inuu gabadhiisii ka dhigo ama wiilkiisii markuu u guurinayo wax weyn la raadiyo, waxay keenaysaa arrinta ayadaa sabab waxa weeyaan ka mid a asbaabaha infijaarka ka dhalinaya guriga iyo burburka ay cawaaqibta xun u keenaya. Haddiise la fudaydiyo waxyaabaha wanaagsan weeyaan. Ilmahan maxaad u dhashay? Su-aal meesha imanaysa weeyaan. Waxaynu u dhalnay ilmahan inaynu manaafacaadsanno. Manaafacaadkooda ugu weynna waxa weeyaan inay ubad inoo dhalaan. Manaafacaadkooda ugu weynna waa inay ubad kuu dhalaan iyagoo yaryaroo markaa qaangaaray inaad u guurisid, saasay ku wanaagsan tahay. Maxaa yeelay ilmahoodii way weynaanayaan, way isla korayaan labadoodiiba, iyagoo awoodi karaya inay wax u qabtaan weliba. Laakiin markuu 40 sano ku guursado, Soomaaliduna saddex bay u qaybisaa, waxay yidhahdaan waa wadkii dhale iyo walaalkii dhale iyo maxay ahayd wiilkii dhale. Marka waxaad mooddaa inagu kuwii hore waynu seegnay ee wadkii dhale inaynu doonayno. Qaybta ahayd 40 sano markuu gaaro yidhahda haddaan guursanayaa, markuu 60 sano gaaray ilmihiisi intuu gaaray waa 20 sano, xooggiisii ma ku intifaacay? Waa maya, xooggiisii kumuunan intifaacin. Badankeenuna sidaasaynu u badannahay, taana waa khasaaro weeyaan. Walidaalika ayaa waxaa wanaagsan guurka wakhtiga hore la guursado, barakadiisaa badan. Sida marka lasoo naqlinayo tarjamada Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacala caleyh fi siiri aclaami nubala, Cabdullahi bni Camr bni Caas iyo aabihii Camr bni Caas waxay kala weynaayeen 11 sano, 12 sano. Imaam Albukhaari baa saxiixiisa ku keenaya, Xaafid ibni Xajarna wuu soo naqlinaya, qowlka Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabi Lummana waa ku yaala, uu leeyahay wixii noogu cajab badnaa aan aragnay xayaatadeydii waxay ahayd gabar yar oo 20 sano jirto oo ayeeye ah. 20 sanay jirtaa waa ayeeyo. 9 sano maalintay jirtay baa loo guuriyey, maalintay 10 sano jirtayna way dhashay, iyaduna maalintay inantii ay dhashay 9 sano jirtay way u guurisay, markay 10 sano gaartayna way dhashay. Ayeydii misay jirtaa marka? 20 sano weeyaan. Marka waa ayeeye weeyaan 20 jir ah. Wa ficlan dadkan gaalada aynu la noolnahayna waxaad mooddaa inay taa aada u fahmeenoo waxaad arkaysaa aabbihii oo dhowr iyo 30 sano jiray ilmo awow leeyahay. Ilmahaagii waad u shaqaysan kartaa, ilmihii awowgaad u ahaydna waad u shaqayn karaysaa. Risqiganna waa Ilaahay baa qoray subxaana wa tacaala, risqiganna Ilaahay baa qoray subxaana wa tacaala. Marna Ilaahay kuma oranin ilmahaad dhashay risqigooda adaa lagaa rabaa. Weliba qof Ilahay ku yiri miyaa jirta? Maya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala risqiga inoo qoray. Marka in waalidku ay ku dadaalaan weeyaan siday ugu guurin lahaayeen. Dhallinyaradii baa soo hartay, iyaguna waa inay raadiyaan fadfir bidaati diini, siduu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waalidkuna waa sidaasi la mid oho, gabar allaale iyo mar haddaad wiil dhashay, gabar allaale iyo gabadhaad is leedahay maanta waa ugu diin fiican tahay, u raadi wiilkaaga, weliba kala sheekayso waxyaabaha aynu mujtamacaynu kullidanay ka mid tahay. Inteenna mid inaga mid oo aabihii kala sheekaystay kuma jiro guur baa laga yaabaa, isagun baa maskaxdiisa ka damco iska guursaday. Laakiin marka ilmahaaga aad kala sheekaysatid ee aad siday u kala wanaagsan yihiin u sheegtid oo xaaladdu siday tahay aad u sheegtid. Cabdullahi bni Camr bni Cas baa markuu guursaday aabihii baa u guuriyey. Markuu u guuriyey buu aabbihii wuxuu ka soo wardooni jiray inantii oo weydiin jiray oo dhihi jiray war wiilka bal ka warran iyo xaaladiisi waa sidee iyo maxaa yeele laba dhallinyaray ahaayeen. Waalidku waa inuu dusha ka ogaado weeyaan, waalidkii waa inuu dusha ka ogaado. Dhallinyaraduna waa inay raadiyaan wax diin leh, maxaa yeelay inta badan waxaan aragnaa inaan mujtamaci weynu ku dhex jirnaa, khaasatan masaa'ibka iyo dhibaatooyinka mujtamaca in badan oo ka mida way noo imanayaan. In badan waxaan arkaynaa caruurta suuqa gasha waxay ku galaan wax kale ma aha ilaa waa gabdhaha ay la saaxiibaan ama gabdhuhu wiilasha ay la saaxiibaan. Almaru calaa diini khaliilih. Wiilkii siduu u wanaagsanaa gabar saaxiibadu yeelanaya, waa lagu caayaya iskuulkii, waxaa laleeyahay wararkani waxba maba ahaba, gabar miyaad leedahay, girlfriend miyaad leedahay? Maya, ragba maba ahaba, qof bini aadanoo jiraba maba ahaba sideedaba. Qaar baad arkaysaa gaaladii mujtamacaynu la noolnahay ilmahoodii haddii uunan saaxiib lahayn ama uusan zinaysanin dhakhtar baa loo geenaya, waa jiran yahay, caafimaad baa lala raadinayaa. Ilmihii inaad tiraahdo adigu maya waxaasoo dhan waa inaad ka indhala'aataa, waaqicii uu ku noolaana ah wax suurtagala maaha. Marka ilmuhu waa inay waalidkii usoo bandhigaan oy la sheekaystaan oo yidhahdaan sidaasaan doonayaa. Hadday waalidku ka diidaan waa inay dariiq kale iyo maraan, haddana dariiqa kale oy marayaan oo ah qofkay ku tuhmayaan cilmi iyo aqoon inay u tagaan, ama reerkii qaraabadii iyo riximkii intii kale ee ka joogtay cid allaale cidday caqli iyo ku tuhmayaan inay u tagaan oo yidhahdaan war sidaasaan doonayaa. Hadduu ilmihii kuu yimaado kuuna sheegto inuu guursanayo, qofkuu guursanayana ay tahay ama wiilka ay doonaysa gabadhaaduna ay tahay qof diin leh, wax lagu diidaa ma jirto. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh. Laakiin caqliyad aada u foolxun baa ina daba taalla, sida hadda akhuuna Saciid uu tilmaamaya oo kale, oo ah war maanigaa raashin siinaya, war raashinkooda Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuugu gargaaraya. Xadiid fii saxiixi Albukhaari kusoo arooray baa jiray. Nin baa wuxuu dhibsaday walaalkii oo isagu markaa biili jiray. Markaasuu wuxuu yidhi war adigu meeshun baad iska fadhisaaye, waa sidee xaaladdu? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa arrintii ka hadla, wuxuu yidhi inamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum. War waxa la idinkugu gargaarayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha idinku siinayo waa ducafadiina aad taakulaynaysaan darteeda.
Dadka masaakiinta ee aad risqiga siinaysa ee carruurtaada aad korinayso, Ilahay sababteeduba risqiga kugu yasiraya subxaanah wa tacaala. Marka carruurtan iyaynan ka baqanin, dhalinyaradu iyaynan ka baqanin inay yidhahdaan waanu doonayna inaanu guursanno. Waalidkuna iyaynan ka baqanin inay u guuriyaan oy wiilkoodii ama gabadhii ay dhaleen ku garabsiiyaan. Maxaa yeele taasi waxay keenaysaa takaa inay dhacdo meesha ayadaa baahidii mujtamaca in ay hoos u dhacdo, carruurtii inaga fasahadaysay, suuqa inaga gelaysayna inay hoos u dhacdo. Sideedana waxa aynu naqaanaa qofku markay khariisada soo gasho, shahwada ay soo gasho, dhaqdhaqaaqiisu aad buu u badanayaa. Iyadoo dhaqdhaqaaqiisii badanaya ayaa haddana mujtamacii iyo meesha aynu ku noolnahayna aad iyo aad ay yihiin, sida la tilmaamay, kuwo u wada furan, albaab walbaa looga dhawaaqaya. Haddaynan annagu albaabadaa oga soo xirin baahidiisii wuxuu ku gedan karaa arrinta ayadaa waxay noqonaysaa mid aan carruurta faraha inoo gelin oo ay faraha ka baxaan. Sidaa darteed insha Allah waxaan u dardaarmi lahaa waalidka: yasiruu walaa tucasiruu, siduu nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam, war wax fudaydiya, waxa cuslaynina. Gabadhaada hadday doonayso guur, arrintaa iyadaa hadday wiil wanaagsan soo heshay, u guuri oo muslim ah, wanaagsan, caqiidadiisu wanaagsan tahay, u guuri. Adigu dhaqaale, wax sii, taakule, waxaad samayn karaysid samee. Ilahay subxaana wa tacaala waa idinkuu gargaarayaa, ubad wanaagsan baana Ilahay ka soo saarayaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wax lagu tala xumaado waxa ugu wanaagsan guurka. Ilmahaaga hadduu tala xumaanayo, guur ku tala xumaado, wax ugu wanaagsan weeyaan. Insha Allah markaynu ku dadaalno diinta Allana asalkeedu waa wax ku dhisan weeyaan yusriga iyo fudaydka. Arrintaa iyada ahna ayaan la halmaamin, maxaa yeele beryahan waxay nagu soo badanaysaa meheradii qaaliga ahaa, 5,000 iyo 10,000 iyo 15,000 baynu maqlaynaa. Arrimo noocaas oo kale ayaayna soo gargaaraysa, bal aynu arkaynaa majaalista qaarkeed. Arrinta iyada ha la fudaydiyo, maxaa yeelay kullamaa meherku fududaado, mar allaal iyo marka gurigaa barake iyo khayr uu dhacayo weeyaan, ilmuhuna uu degayo, uu dareemayo mas-uuliyad, uu dareemayo wanaag iyo waxaasoo idil. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaana waxaynu iska leenahay mahe, waa waxaynu aragnay. Wallahu aclam bisawaab.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo Sheekh Bashiir gunaanadka uu kusoo gunaanaday nadwadan.